Mas-uuliyiinta maamulada Beled Xaawo iyo Mandheera ayaa kormeer ku tagay xuduudda ay wadaagaan labada dowladood ee Soomaaliya Kenya si loo dhaqangeliyo heshiiska madaxweynayaasha Kenya Soomaaliya. Sida warkaan uu ku eegaya waryaheena Maxamed Macalin.
Mas-uuliyiintan maanta booqday halkii uu ka socday dhismaha derbigii u dhexeeyey magaalooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera ayaa waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha gobolka Gedo Maxamed Maxamed Aadan iyo barasaabka Mandheera Cali Robow. Ujeeddada booqashada maanta ay halkaasi ku tageen mas-uuliyiintani ayaa waxay ahayd in la hubiyo dhaqangalka heshiiskii ahaa in la joojiyo dhismaha Kenya ay ka waday xuduudda u dhexaysa magaalooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera. Waxayna mas-uuliyiintu sheegeen in gebi ahaanba ay istaagtay dhismahaasi, kambanigii ka waday halkaasi dhismahana uu gebi ahaanba qalabkii ka rartay xuduudda u dhexaysa labada degmo. Guddoomiyaasha oo halkaasi saxaafadda kula hadlayey ayaa waxay ka warbixinayaan waxyaabihii ay soo arkeen.
Wadahadal kadib labada dowladood waxay isku afgarteen in dhismihii la hakiyo, miiska wadahadalkana la isugu imaado. Aad baan uga mahadinaynaa dowladda Kenya inay diyaar u tahay in miiska wadahadalkaan isugu nimaano, in wixii jira aan si dhaba insha Allah uga wada hadalno, in tillaabada dambe ee la qaadayo ay ahaato mid ay ku midaysan yihiin labada dowladood, mid ay ku midaysan yihiin. Markii go'aankan la qaatay in la joojiyo ee dhismaha socday, ee go'aankii labada dowladoodna uu soo baxay, ee xoogaa waxaad moodaa in dad mucaarada ay ka yara faa'iidaysteen, brobagandana ay u isticmaaleen in weli shaqadii ay socoto, shaqadii inay socoto oo go'aankii labada dowladood ay isla gaareen uu ahaa waxaan waxba ka jirin. Waxaan rabnaa marka maanta insha Allah inaan xaqiijinno meeshan wax shaqaa oo ka socota inaysan jirin, wax shaqoo kasii soconaysana inaynan jiraynin inta miiska wadahadalka la isaga imaanayo, wixii dhiboo jirana labada dhinac si isku mid ay u xalinayaan. Intaasaan rabnaa insha Allah maanta inaan caddayno. Aadaad u mahadsantihiin.
Arrintii walaalkay Maxamed uu sheegay waa arrin rasmi oo ah, sida loo sheegay dhab u ah. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa si xun waxu sheeg sixir ka daran. Marka waan idaacadaha waan ka dhegaysanay, waana maqalnay arrimo maogtahay kastoo sida wax u jiraan si ka duwan shicibka wax loo fahansiiyey. Waxaana rabnaa shicibka inay u fahmaan in ilaa maantadan la joogo guri la dumiyey oo shicibku iska leeyahay inuusan jirin, in shicib dhib loo geystana aysan jirin. Waxyaabaha yaryar oo cariiriga keenay oo maogtahay shicibkana dhib u ah, labada dowlad ay ku go'aan gaareen ilaa xal loo helo mooye in programkan uusan soconin. Marka insha Allah xaltana waa loo tashan doonaa, dowladda dhexa u fariisan doonta shaqada dowladda dhexa mas-uulka ah. Annagana waxaa waajibna saaran shicibka meesha degan oon annaga mas-uul ka nahay labada dhinacba inaan tixgelino cariiriga u imaan doono shicibka. Marka waxaan ka codsanayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed inay moogtahay hadallada qaarkood oo fidnada ka mid ah oo moogtahay labada dowlad laisku fidneeyo ama shicibka dowladda lagu fidneeyo inay iska dhaafaan. Marka waxaa maqlay aanan arkay qof ka duubay video asagoo meelahan taagan, wuxuu sheegayaa arrin cajiib ah oo intaasoo 160 baabuur oo military inay xoog wax walba ku wadaan. Marka arrintan waxba kama jiraan. Insha Allah shicibkan ayaan laisku fidnayn, intaasaan leenahay. Dantan maanta u imaana meeshana waa inaan intan un aan bayaaniyin.
Maxamed Macalin, warbaahinta qaranka, Doolow Soomaaliya.